وصل اليوم إلى مطار عقال الدولي سعادة عبد الرحمن محمد نور وبرفقته سعادة محمد ناصر دورلا، وهما مغتربي الجالية الصوماليلاندية بالولايات المتحدة الأمريكية. هذا وكان لدى استقبالهم بمطار عقال الدولي عدد كبير من مسؤولي الدولة ومجموعة كبيرة من مواطني جمهورية الصوماليلاند وضيوف شرف آخرون حاملين بأيديهم الأعلام والأغصان الخضراء مرحبين بهذا الوفد، حيث تحدث عدد من الحضور أشاروا من خلال حديثهم بجهود الجالية الصوماليلاندية بالولايات المتحدة الأمريكية وما يقومون به من مشاريع تنموية بالصوماليلاند لنهضة سياسة واقتصاد الصوماليلاند. وتحدث أيضا سعادة محمد ناصر أشار من خلال حديثه إلى النهضة التي تشهدها حاليا الصوماليلاند بكافة الأصعدة. هذا كما تحدث سعادة عبد الرحمن محمد دختر أشار من خلال حديثه بالنهضة العمرانية والتجارية والسياسية بالصوماليلاند والتي يقوم بها جميع كوادر حكومة الصوماليلاند وبمقدمتهم رئيس جمهورية الصوماليلاند فخامة موسى بيحي عبدي، ومشيرا إلى استعداده التام متحدثا باسمه وباسم الجالية الصوماليلاندية بالولايات المتحدة الأمريكية لخدمة الوطن والمواطن.
Wafdi culus, mas-uuliyiintii xisbiga UCID ee dalka Maraykanka uu horkacayo guddoomiyihii USA Cabdiraxmaan Axmed Cumar iyo xoghayihii siyaasadda Maxamed Naasir Maxamed Maxamuud Dhoore, ahna musharaxiin u kala sharaxan golayaasha deegaanka gobollada Sanaag iyo Gabiley. Waxaanu leenahay si diiran, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan ku soo dhowaada. Hawl fiican baad soo qabateen, shaqo wanaagsan baad qarankan iyo guud ahaan iyo xisbigaba u qabateen.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa aanu ku soo dhoweyno xogayaha siyaasadda ee xisbiga, mudane Maxamed Naasir Maxamed Maxamuud Dhoore, iyo guddoomiyaha dalweynaha Maraykanka ee xisbiga UCID, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo ku magac dheer Dhakhtar. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ku soo dhowaada dalkiinna hooyo, shacbigiinnii oo idin jecel ku soo dhowaada. Waannu ognahay diiwaangelintii hawshii aa ka gasheen iyo sidaa uga qayb qaadateen idinkoo halkaa jooga oo idaan nala joogin inaad diiwaangelintii dadkiinnii ka shaqayseen. Waxaan ognahay inaad musharaxiinta idinkoo dalka ka maqan aad tihiin musharaxiintii ugu cadcaddaa ee gobollada Gabiiley iyo Sanaag. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dalkiinni hooyo. Hawl badan baa ka qabateen xisbiga marka la joogay dibadda, shaqo badan baa ka qabateen. Xisbigu waa idinka mahadnacay, waa dee laa shukra cala alwaajib oo shaqa aa leedin baa qabsateen. Waxaan rajaynayaa shaqadii halkaa ka qabateen iyo labalaabkeedba inaad halkanna ka qaban doontaan. Waxaan leenahay annagoo ka wakiila mas-uuliyiintii xarunta dhexe ee xisbiga, ku soo dhowaada dalweynihiinni hooyo.
Maanta waxaan joognaa madaarka Hargeysa, Cigaal International Airport, inaan soo daweyno mas-uuliyiin sarsare ee xisbiga UCID oo ah Cabdiraxmaan, gudoomiyaha USA UCID, iyo Maxamed Naasir oo ah xogeeyaha siyaasadda ee USA. Anugu waxaan igu leeyihiin welcome, soo dhowaada.
Waxaan leenahay soo dhowaada guddoomiyaha iyo xoghayaha ahna musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Sanaag iyo Gabiley. Si weyn baan u soo dhowaynaynaa Cabdiraxmaan iyo Maxamedba. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni hooye ku soo dhowaada. Waxaad qabateen dee kolley waxaa tilmaamay howlwadeenadii xisbiga UCID. Annagoo odayaashiinnii ahana waxaan leenahay soo dhowaada, kaliya laab deegaankiinni ku soo dhowaada. Waxaanaan filaynaa oon rashaynaynaa inaad wax weynna ka qabataan. Codka dadweynahana maanta diyaar baa laydin leeyahay.
Horeysa Ilaahay baa mahad iskale nagu keenay halkan nabadgelyo. Aad baan ugu xamdi naqaynaa. Waxaanu soo marnay safar dheer. Mar labaadka waxaa sharaf maanta noo ah, farxad weynna noo ah, iyagoona soo dhoweeyey oo aanu aad ugu hambalyeynayno dadweyne aad u fara badan iyo xisbigayagii madaxdoodii oo si heer sare ah noogu soo dhoweeyey madaarkan Cigaal Airport. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee aad noo garab istaagteen. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
Runtii hadal waa dambeeyaa, iswaraysina waa dambeeyaa, waa laysku dambaynayaa, laakiin waxaanu u nimid waa shaqo weyn oo dalka Somaliland maanta taalla oo aannu doonaynay inaannu ka qayb qaadanno.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba intiina halkan isugu timi oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Muhiimadda ugu weyn oo halkan horta u nimi waxa weeyaan inaanu ka qayb qaadanno raaca ugu dambeeya, maxay ahayd toolay, registrationka. Intii kalena halkaa markaan joognay baanu maaragtay xagga dambe ka riixaynay oo dadka la soo hadlaynay. Runtii shaqo aad iyo aad u fara badanna way ka socotaa xaggaa, ama jaaliyad ahaan ha ahaato ama xisbi ahaan ha ahaato, oo aanu ama deegaanadii maaragtay qof kastaaba oo ku xidhnaa uu la xidhiidhayo, in maaragtay jaaliyadda laftigeeda la abaabulo. Howlo badan baa xaggaa ka socda. Aniga khaasatan marka laga yimaado xisbiga UCID oo dee guddoomiyuhu uu ila socdo oo shaqo badan aan maaragtay ka qabanay dalka Maraykanka iyo abaabul aad iyo aad u ballaadhan oo ka qabanay, isla markaana aan odhan karo ama aanu ku faani karnaba waa xisbiga ugu taageerada badan leh ama ugu awoodda badan leh dalka Maraykanka markay noqoto. Waxaynu caalamka waynu ognahay, tallaabo tallaabaynu la soconnaa waxa ka dhacaya, laakiin waxa weyn kama faa'iidaysano. Marka waxaan doonayaa inaanu ka faa'iidaysano, shacabka reer Somalilandna aanay u eegin qofna qabiil, reer yaa ku xiga. Qof kasta in maaragtay doonaya inuu xil isu soo taago, qofkaa in lagu qiimeeyo aqoontiisa, kartidiisa, muxuu qabtay.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Maraykan si uu xafiiska xadhigga inooga jaro.
Taashkii qarankan dul saarnay.
Insha Allahu tacaala.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
على أمور الدنيا والدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ani magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, waa guddoomiyaha USA ee xisbiga UCID.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Qalab isboorti oo ay uga wakiil yihiin mas-uuliyiintani guddoomiyaha xisbiga UCID ee Maraykanka, Cabdiraxmaan Axmed Dhakhtar, ahna musharax u tartami doona golaha deegaanka Gabiley.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si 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 kani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii. UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, si si si, dadweynow codkaaga sii.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu uu yahay mid qudha. Xisbiga